Annaga maanta waxaa joognaa meel qaati bilah naga taagan, laakiin hadda ayaantaan naga nasatay. Yaa waa jikada aan sameynaynay every single day aa taagnayn. Isbuuci mindhaa 3 beri waa imaanayna ama 4 beri. Maanta laakiin ya.
Nimanka meesha iskale hataa way shakeen inaa meesha ka shaqeynayna.
Not you two again.
You two again.
Haddana waxaa
Midaa iska kay weydiiyey. Are you working here? See you every day.
Haddana number 10 aa naanay.
Mid caatay.
Mid caatay, mid oo eh. Markaas waxay dhahayeen, maxaa labadaa isku soo diray?
Waa isdaba soconaa.
Maantana waxaa waaya mataqaanaa adeeguna soo soco boos. Shaqada markii la dhameeyo booska waa la isticmaalaa. Qof gaabanaa la yidhi aqliga ma lagu gaaro, ma fahanti? Let's go. Booskayga Ilaahay kheyr ha siiyo, ha siiyo. Ninaa kaa dhigay, sorry, laakiin la jiraa taadi kartidaada ma aragtay. Nin iyo naagba waa ka karti badan tahay. Ya adeeg ilaah igama qaado walaashay. Xanaane maanta waa isku bogbogoyaa. Haa, horta waa rabaa inaan ka qosol siiye. Saa u qaba, sugyaa, saa u qaba. Markaa waa cambuurkii maalinta dhawaadaan tusaaya. Markaa saa u kala qaado maarata xanaanay ee saaskiisa ka naxeen, laakiin mujadiin hadda.
Waxay isle ka sariraa lagu gala.
Alaabta naa waa 98 baane, waa warqiisa. Wax weyn maxaa u qaaday? Saas waa aawoodnaaye.
Waxaas ma awoodaa.
Haa.
Waxaan u malaynayaa inay boqolaalo joogtay. Fiiri. Alaabta camal balkoonka anoo ka duulaya. Balkoonka intaa dhigto.
Laakiin khatar waaya.
Balkoonka intaa dhigto xasilaya. Waa intii way dhimatay.
Hala dabeelaa qaado. Meeshaan waa xasuustaa Asd George kaysana dhar ooga aruuris. Xasuus waaya. Haddana ninkii waa dheeraaday.
Meel u socdo markuu gambara u qaadana markaa la hadlayo.
Ha, half oo half. Hooyadiis hadda waaba soo gaari rabaa, maasha Allah. Waa footballerna ka dhignaa.
Basketball loo ciyaaraa baa.
Lacagaan ka dharagnay.
Meeshaan waxaa naag umal oo
Alla waa lay dhacay kareenkaas maalin meeqaa ku gata mataqaanaa?
Markaasaa aniga walaale meelaha ka qaraas ma imaan. Maskiin caawiye.
Wax ku bara ma aqaan, laakiin kareenkaas hadda naala ma jeedaa? Shanta gini ah 9 gini aa liga siiyey.
Hay, hadda fiiri. Hadda kan.
It's nice. Ma noo gasho kabtaada nooma indha adeegeena baldaya. Dukaankii kale geedkii aa ka soo qaadanay aa kan la imaanay. Xanaan waxay tahay inta haddii la qabto maxaa dhehe?
I'm pregnant. Hello, ma qaadi karo, ma ii qaadaysid. What the fuck am I ku xigto? Ma qaadi karo Allah. Maxaa naga galo waxaan wataan. Wallah waxa laga gataa muhiim.
Soomaali indha adeegaa u dhammeyn.
Waxaas waa Waa ku kala kicisa.
Waa ii kala kicis. Okay, kana ahay size 3gan.
Haye.
Size 1 aa ka bilaabo, 2 and now 3. Igama qasno.
Kaan u qasnaa.
4 months bambar iyo wipe ma soo doonaya.
4 bilood waxaa iska gal.
Haa, raaxayso waay.
Guriga wax
Dukaan waxaa tagnay inaa dukaankaa ka adeegin waxaa lagu ogaanaa Lidl maa lahaa Lidl, Aldi ma ani Aldi Lidl waa isku qaldaa. Anyways.
Hay.
Ah.
Marada iridda waa saaka waa kuu sheegay.
Dukaankii aan tagnay waxay dhaheen six pasta bisaa lagu ogol yahay. See six pastana ugu ogashiin? Adinkiina dani ugu jirtaa wax badan inaa kaa gadanay ama six caanaa lagu ogol yahay.
Gaarigeeda waa kaas.
Aawe. Calaamadu noo leeyahay.
Calaamada noo leeyahay. Boolka saaran. Suudaan uu ugu imaaday Suudaan. Saxaraa uu soo maray.
Annaga dhan waa isku dhacyacsannaale. Lix baastaa naloo soo diiday iyo lix caano idhaaf. Maba yaqaanaan baa umalaynaa shopping weyn inuu qof gato.
May asaaba dan ugu jirtay waa inta.
Adduunyada geedkaasaa u jeediin aan meel kasta ku isticmaalaa.
Nin waxaa i siiyey, homeless aa i siiyey oo saaxiibkey ah oo Aldiga jooga. Intuu iga yaabo wuxuu yidhi, "Maalin kaste £1 coinkaaga ma soo hilmaantaa?" War anaga kaaraa isticmaalnaa. Dhac geedkaanu i siiyey. Habaya maalintaas ila socotay. Waxaa uga sheekeynaya nin homeless ah inuu isiiyey geedka ah kaadka ku samaysto oo magaalada cabtooyda dhan eena garanayso.
Labada homeless bay gaariga dhex socdaan, lacagay ku dhaqaana ma haystaan.
Ah, markaasuu yidhi, "Coinka bal sii bal." Yeah.
Wuxuu is yiri
Where is your coin? We don't know.
Ha, marka wuxuu is yiri dadkan bal u naxariiso bal.
Abaa aantaa nafta waa jeclahay, moogtahay. Saa.
Suunka waa xirataa.
Ah.
Marada gadaal ma may ka dhacay si tookada?
May.
Magaalada inaa hadda ku tilmaamaysa.
Ah. Oh, sorry, yeah.
Yeah, you close. Yaa u dirsada bal shaqa la'aanta hays.
Adaa ii explain garaysa, anoo weligay la yaaban. Ah, waxaa igu tiri dee.
Nin weyn aa daaqada Nin weyn aa daaqada kub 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 kugu siinaa.
Baag si fiican kugu xirmaa.
What's your problem? Aa leedahay.
What's your problem?
Yeah, you close outside.
Your dress, your dress.
Yeah.
Gaariga si fiican muu xirmaa, la hadhowda waa ka duuli kartaa, no?
Ha, haadi kartaa.
Waa haadi kartaa. Anyways, waa soo adeeganay. Xanaan xataa way yaabtay, waxay dhahday oomadaan iyo maxaan iyo
Maxay ku sameynayaan ardada cabaas dhahay.
I hate waxyaalaha waaweyn, maaragtay, inaa soo doono. One time aa la isdhaafsiiyaa.
Ha, kartoon kartoomaha.
Ha, wax alaabta lagu dhaqo ma xasuusanaysa ilaa ay kaa dhamaadaan, meesha ugu dambeysa aa gaartid.
Maskiin caawiye.
Ha, Ilaahay nagama qaado.
Ilaah nagama qaado. Maanta lix lixaa nogula tiri, laakiin lix aa qaadan karta. Laba family waaye dhe, adiga iska soo jar adiga. Ha, laba gooni rasiida lagaa rabaa ku yiri. War ani maxkamad baa taaganahay.
Ah, meeshaan waxaa ii cad uu yiri inaadan inta ka adeeganina because COVID kaaba la bilaababa in quantity-ga laisku xisaabiyo. Waa wadan gaaja. Waxaas dhan waxaa noo keentay Europeankaa nagu soo guureen. COVID ay kuma marsiyoonayaan.
Cidan waa tarxiilayna. Midda labaadna inay abaar Abaar intay soo socoto, maaragta, abaar inay socoto waddanka, inuu abaar kasoo jiso.
Cunsuryaala noqon.
Ukuntii mar dhow loola xisaabina baasada waa arkay hadda iyo caanihii.
Iyo caanihii. Iyo wadankan awal mala arki jirin qof tabaraysan oo banaanka joogo.
Wadankan ula yaabe. Soomaaliba nyaanyada bacday kugu cabeeyaan.
Wala.
Ha, nyaanyada.
May, taas kiilo waa, ana caynin, taas kiilo waa.
Qaada qaaday u cabeeyaan. Nyaanya shishiidka.
Waa taas business, waa quantity, waa tanba waa miiska waa saaranaya miisaanka.
Meeshan anaka asagoo caag wey, asagoo dhalo ku jiro oo weynaa lagu siinoyaa.
Yaanyo shishiidkii maa la cabiraa?
Ha, nyaanya shishiidka la cabirayaa ku dhawayaaba.
Ani yaanyada caadiga
Wallahi naga tag adiga alaabta hadda anaka kartoonka soo qaadana, maaragtay, qaada qaada lagugu shubo.
Stop it! Oh my God!
Midda Soomaaliya jigta arag anoo la sheekaysanayo, kaamirada ii fursaa u adeeganaysaa meele bacdi qaada laba qaada abanaagta basbaas la shiida miyaa dhacday? Maya, waa nyaanyo ku ta yaa nyaanyo saas u cabaystaan.
Kasoo waxaas iga jaahil bixiya. Xanaan ma nigu camiranoosaa ama rurun waayaay? Shiishiidka waa la cabiraa.
Walaa nyaanyo shishiidka waa la cabiraa Soomaaliya.
Bokiskii waxaa laga yaabaa shan qof inay ka
Adi ana waa ii soosaa Soomaaliya weligeed ma teginaas dhowsaa, laakiin walaha waa la cabiraa.
Abaayo, fiiri in aa dangerous tahay hadda labadaas bas ma sugi weyse.
Fiiri, haddaana noqonin dangerous weligaa gaari waddankan kuma wadaysa. Mid labaad, darawaliinta inta waddankan jooga, ma aragtay, darawalka adduunka jooga, kuwa kan Ingiriiska jooga ugu khatarsan. You know why?
Meel kasta waa cariiri.
Maalanta cariirigaana ku wadnaa iyo luuq waxaa anagoo isdhunkanayna, labada gaari isdhunkanayna is agmaroonaa. Dadkan jidad waaweyn ay joogaa.
Ana caynayaa.
Fiiri, dadkan jidad waaweyn ay leeyihiin oo Yurubiyan ah.
Iyo Maraykanka waxaa la yidhi maamada waxay dhehe dhiida ii taabo.
Ha, saas.
Bacdan ii taabo, bareeg ii geli.
Iyakoo jidad waaweyn leh ee leysin kusoo dhacaan anagoo meesha cariiriga.
Anagana Meeshaan Allah, ani waa sugi lahaa hadda meel. Ani waxaa malinaa maalin kasta meel ay soo qaban lahayd tii meelay saarta gaariga.
Allahu akbar, horta gaari haddaa igu baratay maanta saa dhamaata.
Alaab Saanaan u wadi lahaa malaynaa saas.
Maya, marba gobolaa maqlay waa dhex taagan tahay, waryaha ka soo qabta naagta.
Isla wareegta ahay. Hooyada waxay dhihi jirta, mataqaanaa, waxyaalaha qaar waxaa lagaaga celiyaa, maaragtay, reason. I feel like wax liiga celinaya inaan laysan qaato isla wareegtaa noqon lahaa ama yar haddaa qaadan lahaa.
Scotland iyo adoo dhex taagan lagu arkaa Birmingham iyo waxa walba waa kula alla.
Birmingham
Marka daruur cusub tahayna madaalaha Waa beri ataa mogtaa, waa xiiseynay, qof walba anaa ku qaaday.
xiiseynay. Qofka anaa ku geeyayo.
Batroolkii wixii aa marka dambe miisaame waxaa leedahay halo retired markaa noqotid waa batroolaha inaa xisaabisaa bilaaba.
Su-aalaa ku weydiinaa. Meelaa u socotaa, laakiin aroosaa u socotaa. Qofka arooska ku raacaya sii qaadi lahayd, lacag ma ka qaadi lahayd?
Maya, hadda aniga aan socdo.
Adaa socotid.
Ma ka qaadi lahayn.
Dad waxaa jiro ayagoo meesha u socdaa la yiri dadka dhahay batroolku shubta.
Waa gaajo waa dadka.
Adi waa dhaabaa dheh.
Maya, Uber may qaadata marka?
Ha.
Maya, Uber may qaadata? Maya, hadda aniga
Uber waa kaaga jiibsanaa waa, no?
Maya, ani hadda u soconin oo hadda kasoo qaad, waa laga yaabaa inaan batrool kaa qaada haddaa Birmingham u socotid. Waa gobol, waa laba saacadood.
Waa taa Make sense, yeah.
Yeah? Laakiin London gudihiisa waa hataa hadda aniga u socon hataa waa ku drop gareyna.
Okay, Birmingham laftigeeda haddaa u socotidna?
May, Birmingham waa bismillahi raxmaan.
Maya, haddaa adaa u socotid waa kugu lug darsaday.
May, ma kaa qaadaya.
Haa, saas dheh booska waxaa dhihi rabay. Haddana boos kale markaa sii noqotid, level level waa moogtaa baasha ee baasha saas kaaga daadanaysa.
Shaydaana lacag kula dagaalmay xataa adees mar cidan oo mursadaya shaydaanka ashaad shaydaanka intaa gar noola soo fariisiyey aa la yiri waa mursada iska dhaafa.
Cut the cameras.
Waxa lacagteeda qababa, waxa lacagteeda qababa.
Xanaan dangerous waay. Meesha aan joogno warehouse waay oo adeeg laga samaysto. Xanaanay, saliid macsara ha dhihin, maraq digaag ha dhihin, Filfiliin ha dhihin.
Maalintaas. Naaduqda leeda wax yaa beeraha ku geeyey.
Canjeeradii oo la Qasa ha dhihin.
Oo diyaar.
Oo diyaar eh. Oh my God, biyo ku darsa leh.
Dhacay ku Biyo ku darso.
Oo filfiliirkii wixii oo dhan Soomaali inaa jooga.
Adiga adeeg haddaa rabtid ani isoo waca, waa kuu sheegay, saasaan kugu kalkicina.
Abtiga xataa wuu i galay.
Abtiga hata.
Ya, meesha lacagta waxaa geysaayo ku yiri yaa fartuun dadkeeda. Arrin magaalada waa maqlaya faat. Ah, I like it. Maalin kasta kusoo leexana.
Maalinta meeshaanaan galaa hata lama ogol mogta gaari inuu gudaha gala, ani keligaa galo.
Waa u jeedaaba. Maya, ayaga way ku kala xireenba, adoo la xir rabaa waxaa la yidhi, ah, Xanaan, come in, come in, come in.
Ah, waa yaqaanaa.
Big boss aa tahay.
Saaxiibe, meeshaan waa Weji waay meeshaan, network waay, network.
Weji waay dheh.
Network haysa mas magaalada ka seexo.
Seexo.
2 kilo, yeah?
Yes.
How's baby?
Baby is good. He's growing.
MashaAllah.
Where's Abdul today?
He's off today.
Ah, off day.
Yeah.
Lucky him.
He's lucky today, eh?
Very lucky. No wonder he wasn't picking up his call, because I kept calling him for the order.
He didn't pick up.
He didn't pick up. No, he didn't. Meesha hilibkaa joogaa. Hilib baan gadanayaa. Awal ninaa jooga oo aas naqaano. Waa wici jiray ama qoraal aa qori jiray. Waxa iisii diyaari. Maanta wuu igu adkeeyey. Ilaa ninka maba joogaba. Maalintiisa fasaxaa waaye. Way dhacdaa. Inta midhaa waxaa ka adeeganayaa muddo saa usoo degnaba dabaqaan 17 sano. Wuu ii fuutiyey xataa waqtiga la xiraayo waaye. Waa almost 7, 7 oo 10 minute dhimanaa meeshaan istaagsanahay. Kan hadda waxa ii sameynaya iskale, kan kaleetana aa isnaqaanana qof meesha ka shaqeeya waaye. Labadoodaba waa dad fiifiican, laakiin kaasaa maasha Allah waa qof wanaagsan. Dadkii oo isku meel ka shaqeynayo aa qof la xiiseyn karaa, because sidii lagu soo dhaweeyo ay ku xiran tahay qofka dabeecadiisa. Waa soo baxay haddana inaan cunuga fresh air soo siiyo. Xijaabka iska bedel because waan ku dhididay, laakiin alxamdulilah cambuurkan waxaan ku yiri shalalala dabeesha saasay kuu galay, alxamdulilah. Ani KK guriga waa kasoo baxnay. Mindhaa waxaa nagu qaadatay saacad inaan iska sii daba soconno. Bambar iska bedela, sigsaamo gashta, koofi gashta, lalala waa soo baxnay sooma. Intaa kusoo warwareegaynaa, fresh air aa qaadanaynaa, and then Sainsburyga rootiga qaajajac kasoo gadanaynaa. Sariirteeni waxayna waa gogolanay. Adiga 1 hour and 40 minutes we'll try inaan soo wareegno and then gurigeena kusoo noqono. Sax hooyo? Salaan dadka, dadka salaan, dadka salaan, dadka salaan. Saa u malaynayna ma aha, banaanka qabow yaraa jiro, socodka ma badineyno. Sainsbury waxaa ka rabnaa adeeg yar, wixii aan soo hilhilmaamo oo dhan aan soo qaadanayaa, sida baastada noodleka yarka hooyo iska cunto sometimes, rootiga maaragtay qajajaca ah, shukulaataha dhihin, ukun ha dhihin. Anyways, adeegeena waa dhameysanay, hadda gurigeena aadeynaa. Meeshii xumeyd escalatorka ay sugaa waana ka baqooyaa. Fulaynimada waagii ay cunto ilaa hadda waa ka baqooyaa. Elevatorkan meeshaan ma shaqeynayo. Kaysan oo kaysan Ilaah naga bixiya. Halsina waxaa waaye sida hooyadiis camal, dadka dhan wuu dhoola cadeelaa, wuu salaamaa. Meeshii la rabay 30 minutes inaan ku jirno, saacada iskaga jirnaa, because busy wuxuu ku yahay inuu dadka la qoqoslo. Any KK ya naga soo nabad bixiyey. Annaga maanta haddaan dhahna waa wareegeynaa, wareegeena waxaa waaye intale inaan kusoo kala fireenno, soo maaha? KK haba waa jirnay oo bustaaska qaadano, nin weyn iska dhig. Anyways, meelahanaa kusoo kala fireennay, Sainsburygaa tagnay, wax yara adeegaa soo gadanay. Annaga Sainsbury haddaa gadano, wax Sainsbury haddaa galno, wax le inaa gadanaa jirto. We always do that. Anyway, we're going home, we're gonna take a shower and then maxaa sameynaynaa hooyo? Caanaa cabeynaa, waa seexanaynaa. Hooyada Netflix ay dhiig ka keenay. Yes.
Intaa kusoo gabagabeynaya. Macsalaamo, see you soon, adios. Koob shaaxa dhakab isku siinaya, Netflix ay ka shidan tahay. Good night, bye bye.